Daawadaha qiimaha badan oo kusoo dhawow muuqaalkeena xiga ee Toosane Technical. WhatsAppka waxaan u adeegsanaa inaan isu dhaafsano fariimo asxaabteena iyo waalidiinteenaba. Sidoo kale WhatsApp waxaan isu dhaafsanaa codadkeena, sawiradeena, muuqaaladeena iyo documentiskeenaba. Balse mararka qaar waxaa dhacda in si lama filaan ah ay intaas midkooda nooga daleedmaan, ama saaxiibkaha uu kusoo diro message kaana daleedo adigoon akhrin messagekii, ama uu kusoo diro cod kaana daleedo adigoon codkii dhegaysan, ama uu kusoo diro muuqaal kaana daleedo adigoon muuqaalkii daawan. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa sidaad u heli lahayd intaa aan kuu soo sheegay haddii ay si lama filaan ah ay WhatsAppkaaga ugu daleedmaan. Haddii aad danaynayso muuqaalkan, adigaan kuu duube, daawasho wacan.
Marka ugu horeyso waxaad xulinaysaa WhatsAppkaaga. Waxaan rabnaa marka WhatsApp inaan kasoo saxno markii nala soo diro muuqaal ama sawir ama sheekas cod nala soo diro, inay iskooda isku dejiyaan rabnaa si aan hadhow aan u helno haddii nalaka daleedo. Saddexda sare, saddexda calaamad sare ee gacantaada midig ayaa ku dhufanaysaa. Waxaad xulinaysaa settingska. Markaa settings xulid, waxaad xulinaysaa data and storage. Kadib waxaad xulinaysaa when connect WiFi. Dhammaan tick ayaa saaraysaa haddiisan ku saarnayn. Hadday ku saaran tahayna okay ayaad leedahay. Haddana when using mobile data ayaa xulinaysaa, dhammaan wada tick ayaa saaraysaa. Waxay ka dhigan tahay markaad kuwan tick saartid, wax kasta lagu soo diro marka internetka caadi isticmaalaysa, wifi-gaba wuu ku degaa. Kadib Play Store ka imaanaya, qaybta sare waxaad ku qoranaysaa "What is delete view messages". Marka applicationka aniga waa igu jiraa, laakiin waxaad xulinaysaa nooca kan ayaad xulinaysaa. Application badanaa kusoo baxay, noocaan xulo. Kadib waad install garaynaysaa. Aniga laakiin open ayaan leeyahay. Markaa open dhahdid kadib, stepyadii caadi application ayaad maraysaa iyo inaad next dhahdo sidaa caadi application kale ugu shubanaysid. Sidaan kusoo bandhigaa. Marka meeshaan waxaa ku qoran chat ayaa ku qoran, waa wada sheekaysi. Yacni dadkan aan la sheekaystay dhan waa kana. Haddii message ahaan laysoo diro fariin lagana daleedo, waxaan ka raadinaa dhinkaan qofka iga daleeday messageka aan tagaa. Markaan ku dhuftoba waxaan arkaa messageka oo daleeday. Hadda waa dadka aan la sheekaysano WhatsAppka waay. Qaybta kale waa status. Qof kasto clipka yar oo soo saartay statuska intaa ka daawan kartaa soo fasiix ah, haddii rabtidna waa la degi kartaa. Qaybta kale waa images ama sawirada. Haddii qof sawir uu kaa daleeday, isla markii meeshaan ayuu soo galaa. Meeshaan waxaa ujeediin wax sawir ah weli lama daleedin WhatsAppkayga, qof waxay soo diray ma daleedin. Videos ku xig. Haddii video lacala lagu soo diro oo lagaa daleedana, inta ayaa soo doonanaysaa WhatsAppka. Sidoo kale voice ku xig, codadka waa ujeedaa, cod badan aa lasoo diray. Haddii la daleedin, intaa imaanaa, intuu ku jiraa. Waxaa ku xig audio. Audio waa codadka aan caadi lagugu soo duubin oo caadi ahaan lagugu soo diray waaye audioga. Sidoo kale waxaa ku xig documenti. Documenti waa haddii lacala lagugu soo diray PDF ahaan, buugaag lagugu soo diray ama wixii lamidka ah. Waa intaan uun. Fadlan haddii aad channelka ku cusubtahay, subscribe saar, fur calaamad gambaleelkaas si casharada ay kugu soo dhacaan. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, lana wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Ku mahadsani daawashadaada. Intaa wixii ka dambeeyo isii faraxsanaada.